Warkii oo fidsan. Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta mar kale u baaqday kooram la'aan iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay arrintaasi. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Fadhi guud oo ay maanta lahaayeen Golaha Shacabka ayaan u qabsoomin sidii qorshuhu ahay sababo la xiriira kooramka oo aan buuxsamin, waxaana sidan oo kale u baaqday kooram la'aan kulankan kii ka horreeyay ee goluhu lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji oo ahayd shir guddoonka ayaa sheegtay in kooramku uu buuxsami waayay sababo la xiriira xildhibaanada qaar oo safarro ku kala maqan, iyadoo u cudur daartay. Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa sheegay inay tahay sababaha uu buuxsami la'yahay kooramku ku qanacsanaan la'aan ah dhanka guddoonka, iyadoo safarro gobollada ah uu ku maqan yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe. Waa kuwan xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta.
Rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada walaaladay ah oo aan u sheego qofkii safar ku maqan ama meel kale ku maqan, iyadu waa another case, waa macnaha waa iyadu waa loo garaabi karaa, laakiin xildhibaanada magaalada jooga ee aan kooranka soo buuxinin waxaan ka codsanayaa inay kooranka soo buuxiyaan oo ay baarlamanka shirkiisa kasoo qayb galaan. Waxaa la sheegayaa xitaa qaar intay yimaadeen inay saxiixeen diide. Qofkii wax tabanaya iyo kii wax sheeganaya meeshii lagu kala bixi lahaa waa halkan. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada walaaladay inay kooramka soo buuxiyaan intaa.
Maanta inay dhammaan xildhibaanada xaadir ku ahaadaan waa ka xunnahay, bulshadana waa uga cudur daaranaynaa in ay soo laalaabatay kooram la'aan inuu baarlamaanka u baaqdo. Arrintaasna sababo badan ay leedahay. Xildhibaanada oo muxuu ahaa qaarkood ku milmay siyaasadda iyo madaxda naftirkeeda, oo hadda tusaale ahaan guddoomiyihii wuxuu iska kaxaystay xildhibaano fara badan. Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu kaxaystay xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra-iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta, ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe jirtay marka.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee na soo doortay ee xushmada iyo karaamada mudan ee wakiilada ka nahay, waxaan u caddaynaynaa dadkaad soo xulateen waxay ahaayeen 275 mudanayaal bay ahaayeen. 275 mudanayaal oo ka tirsan Golaha Shacabka. Waa nasiib darro maanta in kooramkoodii buuxsami waayo, uu 100 xataa dhannaan waayo, waa nasiib darro. Waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanada waxayna saareen cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98-da xildhibaan ee rag iyo dumarbale, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal.
Maanta waa maalin Arbacaa. Waxaan mar kale isugu imaanay kulankii Golaha Shacabka oo saakay baarlamaanka ay guddoominaysay guddoomiye Sacdiya. Waxaa nasiib darro ah maalintii labaad, Sabtidii lasoo dhaafay ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maantana sidoo kale kooram la'aan ayuu u baaqday. Marka aniga waxaan leeyahay laba eedood ayaa jirta. Eedda koowaad waa guddoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saakay, qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid, ee waqti hore yimid, ee sagaalkii yimid, iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaha laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas-uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaaninee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka. Horta waa in taas eeddaas ay qaataan guddoonku. Waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan. Qofka Soomaalidan hadda aan joogno, dadkan baarlamaanka qaarkiis maba oga mas-uuliyadda saaran. Marka waa inay jeebkooda ka arkaan, waa inay haddii kulanka baarlamaanka uu iman waayo inay jeebkiisa taabataa.
Sidaas darteed ayaan maaragtay ugu adkaynaynaa guddoonku inayan keliya inta inoo hor yimaadaan aysan dhihin kulankii maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.